Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyadoona munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo warbixinta warkaa noogu soo diray waryaheena Ibraahim Xaaji Cosoble.
Xilli deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka socdaan munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad taa la mida waxaa maanta lagu qabtay degmada Xeraale oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya kana tirsan gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka gobolada dhexe. Munaasabadda waxaa ugu horeyn bilow u noqday guddoomiyaha degmada Xeraale. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu kala qayb galo munaasabad lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal.
Madaxweyne ku-xigeenadiisa, waxaan halkan ka salaamahayaa oo kale ciidamada maamulka gobolada dhexe oo loo yaqaan Central State, sida ciidanka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska baan u salaamahayaa. Sidoo kale waxaan sidoo kale u salaamahayaa, haddaan ahay guddoomiyaha Xeraale, macalimiinta iskuulaadka oo nagala soo qayb gasha xafladda sida qaaliga u ah. Waxaan sidoo kale u salaamahayaa ardada iskoolaadka. Waxaan sidoo kale u salaamahayaa bulshaweynta oo ka mid yihiin macalimiinta dugsida.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culamoodiinka ka qayb galay munaasabadda iyo weliba odayaasha dhaqanka. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Xeraale laga maamuuso dhalashada xushka bisha Rabiicul Awal.
Waxaa kuga daliil ah subaxii Isniinta ee nabiga la dhalay, gabar Suwaybiye la yidhaahdo Abiilahab addoon u ahayd ayaa nabiga soo aaday. Waxay soo aaday Abiilahab, markaasay ku tiri: "Wiil walaalkaadii dhintay Cabdullaahi wiil baa loo dhalay." Aad iyo aad buu ugu farxay, asigoo u malaynaya nin asnaamti la caabudaayo, asigoo u malaynaya nin khamriga la cabaayo ayuu ku farxay Abiilahab. Nabigii saas ay u jeclaayeen waxay u bixiyeen Muxamed Alaamiin, Muxamedkii amniga iyo ammaanada. Waxay u bixiyeen Muxamed Asaadiq.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhalashadii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bishan hadda aan ku jirno, Rabiicul Awal 12-keeda, sida mashhuurka ah. Maanta marka faraxeennu aada iyo aada u sarreeyaa, iyadoo weliba uu ka gedisan yahay faraxyadii horeeto oo aan ku soo kulmaynay magaalooyinka kale, magaalooyina ay noo dhiman yihiin, halkani ay dheeraad la sii tahay. Waa beledkii sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, ahaladiisii iyo awlaaddiisii aanu nisbo sheeganaynay diiniyan, ee Ilaahay uu noo soo marsiiye nicmatul iimaan. Wax adduunka qofka muslimka lagu siiyana waxaa ugu qaalisan iimaanka. Ilaahay sheekheenni uu noo soo marsiiyey beledkiisii weeye. Ciidanka maanta farax geliyey shacabka degmada Xeraale waa ciidankii uu aas-aasay Jenaraal Cabdiweli Dhagabadan.
Munaasabadda intay socotay waxaa sidoo kale dhulatus kala duwan kusoo bandhigay ciidamada kala gedisan ee maamulka gobolada dhexe, hadday ahaan lahaayeen nabad sugidda, militariga, booliiska iyo weliba bambeyda iyo weliba gadiidka gaashaaman ay leeyihiin maamulka gobolada dhexe. Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable, Xeraale.